Dhammaantood tiyaanu dhaafaa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafaa. Dhulka meel baadalo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantay, luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Waxaan ahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raace, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr, naftaadana waan kugu dhex nooleey.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya waan la ahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiiyo qalbiga uu ku dheeryahayo, sida u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhululaye. Kusoo dhowo baan leenahay dhulkaaga hooyo, saaxiibkay. Heesaha iyo heese kaloo qaaliyaba habeenka.
Adduun nugulku doogsaday, rahuuna nawda dhowr guray, nafyaaruhu wax quursaday, raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaabaday.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Kismaayo Wajeer baa kalkan layga baaqo, Kaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay.
Waaya, warkeeda waa cad yahay.
Dakhaariyo xumaatee wuu i daadaheeya, kol i laba dibleeya, imana dulqaate ayaa iga daweeya, dadow ayaa iga dulqaada allo.
Aniga taa habeenkaas hal heesaan isku soo toosistay, rafaadaan dhigaa, ma fahante? Yaan lii qabanin habeenkaas waa Laxanka haa.
Hadda laxanka ma haysaa? Ayo, noogu dhif.
Yaan liga xadin adduunyadu. Marka aada u mahadsantiin. Habeenkaasaa arkaysiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, habeenkaasaa arki doontiin. Darma heestaas waa ku haysataa moo? Yaan liga xadin, habeenkaasaa arki doontiin. Asxaabta waxaan leeyahay 1001 jeer aada u mahadsantihiin.
Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay caawa madashan qiimaha badan ee halkan caawa goobtay ka dhacayso waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho fanaan Dalmaryare oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaa dhammaan, haddii ay ahaa lahayd dhinaca fanaaniinta, youtuberiska, tiktokerka iyo sidoo kale bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay madashan quruxda badan. Waana kulan casharaf ah uu markaasi sameeyey alfanaan Dalmaryare. Dabcan hore ma u dhicin fanaan Soomaaliyeed oo markaa qurbaha ka yimaado halkan show ku qabanaya inuu markaasi fanaaniin iyo dhammaan bahda saxaafadda, youtubers, TikTok inuu isugu yeero uu kulan noocan oo kale u qabto. Waana fanaankii ugu horreeya sida ay sameeya Dalmar oo dabcan aan u joogna caawa madashan qiimaha badan. Fanaaniinta ka soo qayb gashay dhammaan aad baa markaa ugu mahad celinaya, iyadoona showga uu noqon doono mid ka mid ah showyadii ugu markaasi saamaynta badnaa ee marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay waxaa ku kulmaya dhammaan fanaaniintii aad jecleedan oo dhan. Caawan halkan ayay soo istaagi doonaan. Fanaan walbo halkan aad ku aragta caawa iyo kuwo kaloo markaasi ka maqanba showga ayay diyaar markaasi idinkula yihiin. Waxaa marka hore aan ku soo dhaweyn doonaa dhinaca mikrofoonka. Fanaaniin badan ayaa halkaa joogta, iyadoo intaa fanaaniin halkaa joogtana dhammaantooda ay markaa wada hadli doonaan. Waxaan soo dhaweynayaa Digriyo Cabdi in halkan uu soo gaaro si markaasi oo isna kulankan uga hadla caawa Dalmar aan ku suganna hoygiisii iyo kulankan casharafta. Waa hagaag, sacab iyo soo dhaweyn.
Dhammaan waxaa salaamaya marti sharafka caawa madasha diyaarka ku ah ee ugu horeeya bahda fanaaniinta iyo gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee boqortooyada Soomaaliyeed si u kala duwan yihiin, bahda youtubeleyda, tiktoleyda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana caawa inaan ku soo dhoweeyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed fanaan walaalkii ah oo isku ceesha ahayn, isla soo kornay. Runaantii Dalmaryare taariikhdiisa wax yaro kooban hadda inta lagaga taabto, anigoo Digriyo intaa aqoon u leeyahay. Dalmar fanka waa nooga horreeyey inteena badan hadda fanaaniinta caawa meesha dhooban, hal iyo laba marka laga reebo. Aniga ahaan qaasata Digriyona wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hal mar isla aasaasnay kooxda Waayaha Cusub. Si wada ogsoonteeda oo xaruntooda ahaa Nairobi. Muddo sanadyo badanna waa soo wada shaqeynay walaalkay. Waxaana haddana mar kale ku kulannay Maraykanka. Waxaa caawa ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweey haddana walaalkay. Intaasaa isla soo jabnay, isla soo ceeshnay in badan. Inta badanna dadka yidhaahdaan Digriyo iyo Dalmar oo mataamaha fanka, haddii dhaqan lahayd dhanka codka iyo dheerarka waa idhaahda. Waayahay, Dalmar walaalkay, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar Caddeey. 31-ka bisha hadduu Ilaahiro Disembar, habeenka 1da ay soo gelayso sanadka cusub 2022-da, wuxuu showga ka dhici doonaa hadduu ila yidhaahdo Sahal Hool aad wada garanayso inuu ku yaalo nambar 4. Fanaaniinta looma kala maqno habeenka hadduu ila yidhaahdo. Annaga waa ku dhannahay. Sharafaa leedihin mar kale. Guulaysta, guulaystayaal, waa liidin jooga hadduu la yidhahdo. Sharafaa leedihin.
Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen kulan aniga igu qaaliya. Weli waxaan horta dhicin fanaan aan u imaado ama ii dhehdiisa aan ka hadlo ama Xamar yimaada, Muqdisho yimaado oo aan saan u soo dhaweeyey ama fanaaniintu ay u soo dhaweyseen baan horta horay u dhicin. Caawa habeen ii farxada, waa habeen ii taariikha aniga Daawud Xanfar ahaan. Walaalkay Dalmar in aan ku soo dhaweyno magaalada Xamar uu muddo badan uu ka maqnaa caasimadda Soomaaliya. Kolen hadalka inaan sii badiyo ma jecli oo fanaaniin badan baa iga dambaysa oo gadaasheeda joogta. Hase ahaatee waxaan jecel lahay inaan halkan aan aad ugula soo qayb galno barnaamijkiisa dhici doona sanadka cusub ee habeenka Happy New Year-ka. Xafladdaas, showgaas inaanu ka soo qayb galayno annagoo wada dhan bahdii fanka oo dhan oo wada joogta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya horta fanaaniinta ka soo qayb gashay xafladdan. Saaxiibkayna aad waxaan leeyahay mar labaad, saaxiib Dalmar, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga. Saxaafadda aad baan u salaamayaa, bahda youtuberka. Anu youtuberka hadda ka mid ahay, youtuber ley baan ahay.
Si fiican.
Waa la joogaa meesha, youtuber oo dhan baa meesha ku dhan, waan arkayaa.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii oo dhanna waan arkayaa, waan u jeednaa oo gadaal bay jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, maxaa ii hadhay intii yareeda qosolka ahayd?
Hadda haleys noo qaado wadani noo fiicnaan lahayd.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga uu ku dheeryahayo, sida u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaye. Kusoo dhowo baan leenahay dhulkaaga hooyo, saaxiibkay. Heesaha iyo heese kaloo qaaliyaba habeenka xafladda ayay noo tahay. Marka waxaan leeyahay bahda youtuberka iyo bahda tiktoka iyo bahaha kale iyo kuwa kaloo soo socdaba, salaan sharafeed baan leenahay, salaan gubeed. Maanaa wuxuu yeeraya mise idaa u yeeraya?
Yaa jeclaan lahayd u yeertid?
Waxaan u yeerayaa may ukaadi, qof kalaan u yeeraya, waa igu xigaaye, qof baan u kululahaye.
Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Daawud Xanfar.
Aad iyo aad. Ma fadhiistaa mise waa joogaa?
Soo dhaweyn wacan ayaan siin doonaa Xariir Axmed. Meelo kala duwan ayaa loogu imaaday. Saa u jeedaan, Xiriir waxa waaye wuxuu u imaada waxay tahay inuu showga Dalmar uu door weyn uu ka qaato. Sidaa daraaddeeda caawana dabcan halkan waxaa loo joogo waxay tahay kulankan casharafta uu sameeyey Dalmaryare. Wuxuu ugu talagalay fanaaniinta youtuberska, tiktokerka iyo sidoo kale bahda saxaafadda in markaasi casuumaad uu sameeyo. Waana dabcan dhanka kale waxaan dhihi karnaa waa fanaankii ugu horeeyey ee sidaa markaas sameeya in kulan isugu yeero bahda saxaafadda iyo dhammaan fanaaniintii, youtuberiskii iyo qaybta tiktokerka. Hagaag, markaan dhinaca hablahan aadi doonaa. Dee maantoo dhan waxaan wadnay dhinaca ragga. Waxaan soo dhawaynayaa Ayaan Wadani oo aan dhihi karo waa boqoradda codka. Ayaan soo dhaweyn. Ayaan waxa waa Ayaan haddaad maqasheen sawa oo hoygiisu ugu sameynayo Dalmaryare. Dhammaan fanaaniinta saxaafadda, youtuberska, tiktokerka, waxaan leenahay ku soo dhowo mar kale Dalmaryare, halkan waa hoygaagii. Markan waxaan soo dhaweynayaa Prince Stahil oo markaasi ka mid ah fanaaniinta habeenkana la yaab ka dhigi doona. Soo dhowo. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladda. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Cabdidhaanto oo ah lejan weyn. Cabdidhaanto, suud caawa.
Bilaa suud baan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, qof kasta ee mansabka uu ku fadhiyo, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysaba. Igu qaata caawa bilaa suud baana yaaqay. Wallah dad badan baa isweydiinay, laakiin caawa waxaan sidhi dad badan oo suudad wataa imaanaya, marka sidan iska ku tag caawa xafladda.
Si fiican.
Xoogaa maalmahan aan jiib qaada inay feedhihii soo baxeen baa ila yar ekaata, marka funaanadaana soo xidhay caawa. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan wada joognaa caawa aad wada aragtaan the one and only legend, legend of the legend waan lahaa Ingiliishka Soomaali.
Aad iyo aad.
Saaxiibka Dalmaryare waxaan leenahay magaalada ku soo dhawow. Qadadanadu cashadanadina way dhiman tahay, macnaha hadda adaa noo samey maho, annana waan kaa dharjinaynaa ee showga noo dhammaado. Intaas marka laga yimaado, Dalmaryare waxaad ogtihiin inuu u imaaday inuu show halkan ku qabto 31-da bisha oo waqti yar hadduu Ilaahay naftii nagu daayay naga xigta. Insha Allah shacabka reer Muqdisho oo u baahan yihiin entertainment, fanaaniin la janiina uu horkacayo walaalkay Dalmar in maaragtay showgaas loo qabto wax fiican waan wada sugayna waaye. Waxaan ku leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad intaba, horta magaaladaada ku soo dhawow, shacabkaagana waa iswareysan doontaan, waa is arki doontaan bacda show, kulamaad la qaadan doontaan. Halkaad fadhida waad u jeedaa meel ka sarreysa macnaha magarata. Hadda adaa shir guddoominaya meesha mugta, annagana maaragtay saaxiibka Najiibna wuu mahadsan yahay, wuu noo kala kiciyey meesha, noo kala kiciyey. Digriyow iyo saaxiibkay ninkii youtuberada ninkaana dadka baray.
Number one.
Number one Balanbaalis Studio.
Aad iyo aad, Samicadda.
Dadka haddaan sheeg sheego, walaalayaal, baawal baan gelayaa.
Aad iyo aad.
Haddaan sheeg sheego baawal baan gelayaa. Sidoo kale caawa anigu qof ma u yeedhan karaa halkan?
Waa u yeeran kartaa, laakiin hal dhaanto noogu soo xir marka hore.
Dhaantadii waaban
Wax dhaanta meeshaan qado kuma jiro, mogtahay? Adoo aan lagu ogeyn fanka waa ka baxday.
Daawud Xanfar. Yaa. Horta haddaan idiin sheego, dhaantada anaa iskay go'aan uga gaadhay inaan iska si iskay ah, laakiin xariir baa
Sababta maxay tahay? Ma qarxi weysa macnaha?
Maya, dee hadda waa shidanahay, yaa iga casanada, waan iska qaraxsanaya, laakiin waxma soo saaro.
Laakiin heesaaga adaa ka casan.
Heesaaga waayo. Waa siduu sheegay Xarir baa wuxuu yidhi hees baa kuu dhiibayaa, adila kaftame. Wuxuu yidhi nin fankaa kuu baahan, kamana dhex baxdidoo waadna dhiftay, waxbana ma soo saartid. Marka maxaan kuu dhiibaa? Markaasoo heeso badan baan hayaa, waxba ii baarbaaray. Jacaylku waa application ayuu iga bilaabay, aayar la isku shubay macal boostigii iyo balogtiina ku jiraan. Heestaasna waan soo wadaa, Xariir baan laxanka saaraya.
Heestaas TikTok ay qabsan doontaa laakiin.
TikToka?
Ha.
Inuu TikTok waaba ii kala.
Xilligaa hees jir TikTok ma jiro, laakiin hadda kuu kala kicayo soo qaad.
Haa, marka saaxiibayaal, horta Daawud Xanfarow fanka only me buu ahaa, aroosmanka hoos hoos baa ugu heesayey, laakiin public micnaha kama dhigin, laakiin anan ba iska saaray, haddana anaa ku soo noqonaya. Laakiin waxaa la ogaa fanku inuu ii baahan yahay macnaha, ma fahamtee? Fanku ii baahan yahay, caanima iima dhinna, wax ii haray ma jirto.
Si fiican.
Laakiin dadka inaan dadka murug iyo farxad waxuun inaan u keeno waa waxay dadku ay ka helaan.
Aad iyo aad.
Adiga laftirkaa waa u baahan tahay.
Si fiican. Waa u baahanay, isaga u baahan aniga.
Haa.
Noo soo qaad marka.
Laakiin waa ka xumahay, dhaantooyin badanaa qaadan, laakiin caan ma anaa ka caansan, aada uga xumahay.
Haye, midda ugu jeceshaa noo qaad, midda ugu viewska badan dhaantooyinkaaga.
Tii aad u dhegeysan jirta.
Haa.
Awa Kabtan Baara?
Waa jooga Baara.
U yeera bal Kabtan Baara.
Baara, haye.
Kabtan Baara, kaalay bal.
Baara, kaalay.
Maalmahan ma kaftamine, igana raalli noqdo.
Baara. Haye.
Ninkan legend waa.
20-ka wuxuu noqon doonaa habeen markaasi cajiib ah. Akram Ekey, soo dhawow. Waa fanaan da'yar, waana laxamiiste cajiib ah. Laxmadiisana baryaan wax waa baraha bulshada aad bay u qabsadeen. Waxaa laga yaaba dad badan heesaa inay dhegaysteen, laakiinse aysan ogeyn dhadhanka qof ku yeela inuu yahay Akram. Soo dhawow.
Thank you, Najib. Aad waad umahadsan tahay, saaxiib qaaliya. Aad baan u salaamaya bahda saxaafadda, bahda tiktokerada, bahda youtuberada, fanaaniinta xaggan caawa isugu yimid. Kolley wax kale isugumaan imaan, ixtiraam iyo aanu hayno walaalkeen fanaankeena qaaliga Dalmaryare habeenkiisii inaan usii bogaadino bulshooyinka Soomaaliyeed. Kolley waxaan leeyahay habeenkaas aynoo ballana. Aad baan wada salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Akram. Hal ka mid ah heesahaaga, iyadoo waxaa la iska doonaya keliya qofka bilaa muusiga, maadaama caawa halka microfon iyo maksar iyo muusig waxba uusan yaalin. Haye.
Aad baad umahadsan tahay. Dhahiya muuqaaga dhigama laho, dhaayihii ku qabtaa runtii dholole dholole, dhashinabi Yuusuf baaduna dhax. Aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Akram Ek ayuu markaasi ahaa. Waa hagaag. Waxaa markaan aan soo dhaweynayaa Farxiya Xalan oo markaasi ka mid ah fanaaniinta codka macadde. Haye, Shushu Cabdalla in halka ay soo istaagto. Shushu Cabdalla ayaan soo dhaweynayaa, waana markaasi waxa ay qayb ka tahay dhinaca saameynta marka la fiiriyo baraha bulshada gabadha ugu saameynta badan. 1 milyan ayay sii cagcagaynaysaa dhinaca followerska dhinaca barta TikToka.
Aad iyo aad asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaaniinta, tiktokerka iyo Wariyayaasha meeshaan joogaan, aad iyo aad idin salaamay. Waxaa meeshaan kusoo dhaweynayna waxay tahay fanaankeena aadka u qaali ah, Dalmaryare. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow wadankaaga, imaade gurigaagaa joogtaa. Insha Allah waxaa waaye mar badanna waa is arki doonaa hadduu Alla idmo. Arooskayga soo dhawo, arooskaygana heesa ka qaadi doona. Aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa, soo dhawow ku leeyahay.
Waayahay, Shushu, aad baad u mahadsan tahay. Xafladda waxaan maraynaa dhinaca marka gabagabada, iyadoo aan u mahad celinayno dhammaan dadka halkaa ka soo qaybgalay caawa oo kulanka markaasi isugu wada imaaday, maadaama wakhtiga uu gabagaba uu marayo. Dhinaca TikToka waxaa markaasi afkeeda ku hadashay Shushu Cabdalla. Waayahay, waxaa markan aan soo dhaweyn doonaa musician keliya caawa halkaan imaaday, waa Xamaada Alcazal. Xamaada ayaan soo dhaweynayaa. Dabcan waxaan soo gaarnay xafladda meelihii ugu dambeeyey. Digriyo iyo sidoo kale ee Dalmaryare waa laba qof markaas soo jabaadaysay Kenya, ayagoo caata caata ah ayay markaas la soo jabaadeen. Weliba Dalmar oo xilligaa timo badan lahaa waagii waayaha cusub ma dhaween, waa 2004kii iyo 5kii xilliga markaasi ay shidnaayeen. Hagaag, haye Digriyo.
Waa mahadsan tahay Najiib. Waxaan rabnaa maadaamay gabagabada barnaamijka inoo marayso, aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta wiilasha gabdhaha leh inay noo istaagaan. Dalmaryara soo dhaweynaynaa inay stageka loola soo istaagaan sifo walaalkeen Dalmar hal mar si wadajir ah ugu soo dhaweyno. Mikrofonka asagaa siinayna, waqtigiisuu qaadan doona hadduu la yidhaahdo.
Ayaa soo wada istaagan.
Dhammaan fanaaniinta.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب. تنبهوا يا الأيام، تنبهوا يا الأيام، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب.
Digriyo teemaha saa wata.
Xayawaankan aad maanta ku qabsateedan ayaa hadda soo bixin.
Liinta aad baan u jeclay, sababtoo ah wax kale ma heleen, kuwa kalena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hadar afka igeli.
Hal qof da sacbiino.
Farta iga dhacday, sorry, sorry.
Cabdidaanto dhibka dhaaf.
Haye, haye, waa daay.
Salaaminada.
استاهل هذا النصيب.
Photo group gelaynaa. Photo group, photo group.
Photo group.